الماء على أمر قد قدر وحملناه على ذات ألواح ودسر. حسد تجري بأعيننا، الشع تجري بأعيننا جزاء لمن كان كفر.
Sheekh Cabdulxaq Xasan Macalin oo loo yaqaano Sheekh Rusheeye ayaa howlo qur-aansaar ah waxa uu bishii labaad ka wadaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana xaruntiisa Alruqya Sheekh Cabdulxaq Xasan Macalin maalin walba uu Allah ku shaafiyaa dad aad u fara badan oo la ildarnaa xanuuno kala duwan oo ay ka mid yihiin isha, sixirka, cayuunta, jinka iyo wixii la mid ah. Maanta oo Khamiis ahayd waxay ka mid ahayd maalmaha ugu mashquulka badan ee dadka sida aadka ah u yimaadaan xarunta Alruqya Sheekh Cabdulxaq Xasan Macalin, waxaana xaruntiisa uu Allah ku shaafiyey boqolaal dad ah oo la ildarnaa xanuuno kala duwan. Waxaana dadkii kala duwanaa ee maanta uu Allah ku shaafiyey xarunta Sheekh Rusheeye ee magaalada Beledweyne ka mid ahaa gabar dhallinyaro ahayd oo muddo dhowr sano ah la xanuunsanaysay xanuun ay dhakhaatiirtu ku tilmaameen inuu yahay neerfo oo ilaa iyo Muqdisho iyo meelo badan loo geeyey howlo caafimaad, balse maanta uu Allah kaga shaafiyey xarunta Alruqya Sheekh Cabdulxaq Xasan Macalin, taasi oo la ildarnayd sixir loo adeegsaday sababo la xiriira farxaddeeda oo loo quuri waayey. Waxaana shaydaankii ka kor hadlay uu sheegay inuu yahay haweeney 60 sano jir ah.
Maxaa tihiin sheeg? Maxaa gabadhan soo geliy?
Gabadha waa jeclaanay.
Waa hee?
Waa jeclaanay.
Maxaa aragtiin waana jeclaateen?
Haa.
Ma idinkaa guursanay?
Maya.
Hee, maxaa u jeclaateen?
Mar walba waa karti badan tahay.
Mar walba karti badan tahay, saasa ku jeclaateen. Mar walba karti badan tahay kow. War ma hadalka dhamaystir.
Shiiqow.
Mar walba karti badan tahay.
Faraxsan tahay.
Way faraxsan tahay. Ya, mar walba faraxsan tahay. Laba, haye.
Waa iska jeclaanay kartideeda.
Meeqa naaqood tihiin?
Shan naag.
Shan naagood baa tihiin.
Haa.
Waryaa, xasadnimada intaa la eg baa heer waxaa gaartay qofkaa faraxsan aad farxadda u quuri weysaan soo waryaa, oo dadnimada u quuri weysaan oo xasadaan aad gaarteen soo maa waryaa?
Shiiqow, madaxaa ku jirnaa.
Yaa madaxa ugu jirtaan?
Haa.
Xagee kale ku jirtaan?
Shiiqow, lugta midigta.
Lugta midigta, xagee kale?
Neerfa waa dhile, anagaa madaxa ka tagna.
Aa, neerfa waayaa leeri, dhakhtarkaa la geeyey.
Neerfa loo soo qoray.
Kinin neerfaa loo soo qoray, idinkaana madaxa ku jira. Ya, hadda maanta dhakhtarka wuxuu arkayaa qofkan oo madaxiisa wareersan yahay, wuxuu baarayaa, wuxuu ogaanayaa qofka in neerfo sida neerfi loo hayo, laakiin maxaa ku dhex jira wey? Waxaana ku dhex jira qaayimiinta xasidka sheeganaya ee shanta qof sheeganaya ee gabadha masaakiinta ku xasida wax Ilaahay siiyey. Farxinaa farxad Ilaahay baa ku siiyey, dadnimada kartida Ilaahay baa ku siiyey. Yaa am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum Allah? Ma dadkaa ku xasdaysaa wuxuu Ilaahay siiyey? Ilahay wuxuu biyaa la isku haystaa maanta. War may maqlaysaa?
Haa, shiiqow.
Ya.
Haa.
Maxaa idiin talaa hadda marka?
Waa gubanay bas maanta.
Waa hee?
Maanta gubanay.
Aan gubanay.
Haa.
Waryaa, gabadha ma ka tagaysaa mise kama tagaysaa?
Waa ka tagaynaa, bas waa.
Ya.
Bas waa dahan.
Ma ka soo baxda waryaa?
Lugtaha, shiiqow.
Ya.
Hadda diidanaynaysay.
Cidlada soo istaag.
Waa istaaganaa, bas waa.
Shantiin iyo horreeya?
Shantayna hal naagoo mar walba fiirinaysa.
Mar walba aragtaa miya?
Haa.
Xagee ku aragtaa?
Wadada maraysay.
Maxaa ka qabtaa waddadii?
Wadada waa maraysay.
Manishiib yaa tahay?
Ya.
Waddada maxaa ka qabataa? Ya.
Ya.
Ma taraafik tahay? Taraafik maxaa waddada ku istaajiya adiga?
Wadada.
Ya.
Mar walba fiiriskeeda jeclaaday.
Maxaa ka qabataa waddadii?
Wadada waa maraa aniga.
Ya.
Waa maraa.
Marka
Ayada markaa soo maray martaa.
Suugtaa soo martaan?
Haa. Jaamacadda markaa u socoto.
Markay jaamacad u socotay soo martaa?
Haa.
Adna meeshaa ka fiirisaa?
Haa, shiiqow.
Il waddada il baa la taagantay, il baa waddada la soo istaagtay soo maa?
Haa.
Ya.
Haa, shiiqow, bas.
Waryaa, ma nabadgelinaysa waryaa?
Haa, meel mar dambe bas waa.
Ya.
Bas waa.
Cidlada soo istaag.
Ha taagan.
Waryaa, cidlada soo istaag.
Waa taagana, shiiqow. Haa.
وفجرنا الأرض عيونا فالتقى الماء على أمر قد قدر وحملناه على ذات ألواح ودسر. حسد تجري بأعيننا، الشع تجري بأعيننا جزاء لمن كان كفر. لا تدرك الأبصار وهو يدرك الأبصار وهو اللطيف الخبير. يعلم خائنة أعين. إلهي وأبيحي الشقاء الردى Maa tukfi suduur. Ilaahay waa ogyahay isha qaa'imadda iyo waxa laabta ku jira. Ilaahay waa ogyahay jala wacala.
Bes shiiqow.
Waryaa, ma tegaysaa?
Haa shiiqow, balan wa.
Ya yaa u horeeya?
Sheekh, naagaan nahay.
Naagta waddada jidka la taagnay.
Haa.
Isha la taagnay dariiqa, soo maaha?
Haa shiiqow.
Maanta maxaa kugu dhacay? Waa cabaad marka quraanka lagu akhriyay, maxaa kugu dhacay?
Shiiqow, waa gubanay.
Waa hee.
Waa gubanay.
Cidada soo istaag.
Waa taagan.
Cidada soo istaag. Waryaa, cidada soo istaag.
Waa taagan.
Bax, shaydaanka Ilaahay ka furata, bax. Waryaa, cidada soo istaag, soo kumali.
Taagana shiiqow.
Warma taagnida, soo istaag cidada.
Waa taagan.
Ka bax waryaa, tag. Bismi illah, Allahu akbar. Shaydaanka iska naar. Neerfay qabtaa wey. Waa yahay, 3 bilood daawaa lagu soo qoray. Waa yahay. Markaa markii u horreysay quraansaar laguma geyin?
Maya.
Dhakhtaraa lagu geeyey. Dhakhtarkii wuxuu yidhi
114 waa saaran.
Waayo, 114 lagu saaray. Kadib dhakhtarkaa lagu geeyey, neerfaa lagu soo sheegay. Halkan goor baa timid? Goorma kugu horreysay meesha?
Beledweynaha ku noolaa jiray awal xamar.
Maya, maya, halka quraansaarka goorma kugu horreysay?
Waa igu horeysa tookadii hore hal mar imaaday.
Hal mar baa timid maalinta sanadkii hore. Hal maraa timid, maalintan waa xanuunsatay. Hadda meeqa mar maanta kugu horreysa?
Maya. Maalin saddexdaasna waa xanuustay. Jaamacada dhigtaa, khamiista fasaxeeda imaaday.
Maanta inta kale jaamacad baa dhigataa.
Khamiista fasaxeeda.
Waayahay adeer macaan, Allah ku shaafiyo. Naagaa kaa hadlaya, shan naagood baa naga leeyahay shaydaanka madaxeedaan degannahay, lugtaasaan kaga jirnaa bay leeyihiin. Marka lugtaan ma ku xanuuntaa?
Lugta midigta haa, qabatin camal ay xanuuntaa marmar.
Oo ku qalalaysaa marka qaar?
Haa, jeelaysi marmar quraanka gala.
Madaxa maxaa ka dareentaa? Madaxa dhex degannahay bay yidhahdeen, maxaa dareentaa?
Madaxa habeenkii subaxdaas iyo galabtii.
Subaxii, habeenkii, galabtuu ku xanuunaa. Ilaahay maanta ku shaafiyey, Ilaahay ku mahadi. Ilaah wadaa mahaddaa iska leh. Ilaah wadaa caafiyada, mar dambe Ilaah ugu soo celin. Allah ku shaafiyo adeer macaan, iska soco.
Isha daalimka, isha daalimka, isha daalimka Ilaahu burburi. Isha daalimi
Sidaan Ilaah waryaa
carqaba car. Isha daalimka Ilaahu burburi. Isha, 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 isha ragga Ilaahu burburi. Isha ragga Ilaahu burburi. Isha qumaya.
Waxaa sidoo kale ka mid ahaa dadkii maanta uu Allah ku shaafiyey xarunta Alruqya Sheekh Cabdulxaq Xasan Macalin Sheekh Rusheeye ee magaalada Beledweyne gabar aad u da'yareed oo la sheegay in loo sixray jacayl dartiis, maadaama ay diiday ninkii
Isha qumaya, qumaya xasadka, qumaya xasadka Ilaahay burburi.
Waryaa, may maqlaysaa? Maxaa tahay? Xasad baa tahay? Ma nin baa tahay mise naag baa tahay? Yaa gabadha maxaa ka rabtaa? Waa garta, waa jeclaatay. Yaa waa ku jeclahay ma tiri? Yaa maxay ku tiri dabadeedna? Waryaa, kuma rabay ku tiri, sooma? Yaa meeqa mara la hadashay?
Dhowr jeer.
Dhaadhaan baa tahay adiga? Waryaa, hadallaan kula hadlaya. Nin dhaadhaana may tahay? Yaa waryaa, meeqa ku dhex jirtaa sanad? Meeqa sanad gabadha ku dhex jirtaa?
Shiiqo, hal sano may dhantahay.
Yaa.
Hal sano camal.
Ayaa ku dhex jirtaa? Gabadha maxaa ka rabtaa?
Shiiq, waa jeclahay.
Yaa.
Waa jeclahay.
Soo kuma rabo kuma nin?
Laakiin anaa jecel.
Marka xasad baa ku noqotay? Yaa Yaa.
Haa. Haa.
Laba meelood door, labo labo. Shaydaanka iyo ibliiska kaafirka ka tegaysaa mise kama tegaysa?
Waa ka tegayaa.
Yaa.
Waa ka tagaa, ballaba maanta inaa igu dambeyso.
Yaa.
Maanta igu dambeyso, dibtaba fiirmaa xitaa.
Gacanta soo istaag.
Waa taaganahay.
Dhegayso, hadalkaa ku weydiiye ka jawaab. Dhibaatada haysta maxaa ka mid ah?
Shiiqo, way hurdeyle.
Waa hurdeelle, kow.
Maba soo kacayso, qol kale ku jirtaa.
Ma soo kacaysa, qolka unbaad baad gelisay, hurdaa ku ridaa. Dabadeedna?
Abarteed baa waxay sii shaqadaa qabo. Markaas xilaa shaqa qabo maayo, nabadgel baadaa shaqay tirsane. Ayadii abarteed waa jircasiisay.
Hooyada Adoo gabadha ka dhex hadlaya waxaa leedahay hooyada, waxaa leedahay shaqada kuu qaban maayo, nabadgeli. Marka habarta waxay moodaysaa gabadha in la hadlayso. Ya, laakiin cidda la hadlaysa gabadha sidaa la hadlay, waryaa?
Anigaa la hadlaayay.
Maxaa ku tiri habarta marka?
Shaqo kuu qabo maayo. Markaa shaqa lii dirna wax baa qaraa, waxna qaara.
Soo bixinaabo.
Ya.
Shaqo fiican taa ma qabanayso.
Waa gartay.
Abartigeedu waa isnaceen.
Caasi ka dhigta, caasi ka dhigta, caasi baa ka dhigta. Waryaa, may maqlaysaa? Ya.
Ku maqlaa.
Gabadhan hooyadu ka dhex baxaysaa mise kama dhex baxaysaa?
Waa ka dhex baxaa.
Ya.
Waa ka dhex baxaa.
Ogow, gabdhaha maanta guryaha jooga ee hadal xumada iyo darrada iyo internetka iyo waxa Facebooka iyo YouTube-ka ku mashquulsan iyo kuwa TikTok isa soo dhigaya, waxaa ku dhex jira, waxaasaa ku dhex jira akhlaaqda daran ee xasadka ah ee dhahaya waan xasday, markay i diiday ayaan xasday, walciyaadu billaah. May maqlaysaa? Ma tegaysaa mise ma tegaysaa? Ya.
Waa tagaa.
Awal xaggee uga jirtay?
Awal waxaa ugu jir meeshaan.
Halkaa boga kow.
Bagaa ugu jiray.
Haye.
Keliyahaas ugu jiray.
Haye.
Inta waa ka baxay.
Haye.
Inta markaa ka baxay keliyaha xalay ku biiray.
Haye.
Hadda waa gubanaa ku dhaha sheekhad, waa baxeenaa.
Marka Qur-aanka la akhriyey, baqaaq baqaaq aa dhamaatay. Maxaa ku helay, waryaa, sheeg.
Waa gubanay.
Maxaa ku gubatay? Muddo baa kugu shubay?
Maya, qur-aankaa ku gubanay, sheekho.
Cidida soo istaag.
Waa taaganahay.
Waryaa, cidida istaag, soo istaag cidida.
Waa taaganahay.
Waradan kula hadalkaa, soo istaag.
Cijida farta cijida marooya.
Iska tag, waryaa, war iska tag gaalow, horay u soo waryaa. Cidida maa soo istaagtay?
Waa taaganahay.
Iska tag. Bismillah, Allahu akbar. Shaydaanka iska naar, soo jeeso, halkaan soo istaag. Adeer, see tahay? Alxamdulilah. Halkaaga joog, halkaaga taagno. حسد ولا حسد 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 حسد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أم يحسدون الناس، أم يحسدون الناس، أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله. فقد آتينا على إبراهيم الكتاب والحكمة وآتيناه ملكا عظيما. فمنهم من آمن به ومنهم من صد عنه وكفى من جهنم سعيرا. حسد ولا تتمنوا، حسد ولا تتمنوا ما فضل الله به بعضكم على بعض. للرجال نصيب مما اكتسبوا وللنساء نصيب مما اكتسبنا. حسد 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 حسد. واسألوا الله من فضله إن الله كان بكل شيء عليما. Xagee laga hayay? Halkaasaa laga qabtay. Maxaa ku hayay, ma garanaysaa adeer? Dhegeyso, ma jiraa ninku yidhi waan ku rabaa, waa indhaha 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 candhuuf uga tufta, ma jiraa? Meeqa maruu ku yidhi midka waad garanaysaa adiga imis maruu ku yidhi waa ku jeclahay, waa ku rabaa, meeqa maruu ku yidhi? Kadib maxaa ku tiri adiga? Aniga kuma raba in nabadgeli walaalo, waxbaan bartaa, in nabadgeli. Waayahay, hadda markaa guriga tagtay, awal hooyada la shaqayn jirtay, hooyada baari wahayd, hadda guriga qolba qolbaad gashaa. Hooyada marka shaqada kaala qabo, waxaa tahay shaqada kulama qabanayaan, maa shaqay darsanaysa aydaa. Ma jirta arrintaas? Haa, waxa waa shaydaanka kugu jiro ayaa sabab u ah, isagaasaana xasad kugu noqday. Ilaahay masiibaha ku ridee, Ilahay inuu kaa shaafiya maanta rajeynaya. Maxaa yeelay hadda Qur-aanka lagu akrinay unbaa lagu akriyey daqiiqada ka hor, xasidka kaa qaylina, haddana kaama qaylinayo. Maanta Ilahay baa iskale, Ilahay ku xamdi, alxamdulilah dheh, Allah ku shaafiyo, halkaa ka baxade. حسد حسد حسد.
Sheekh Cabdulxaq Xasan Macalin ayaa tan iyo markii uu soo gaaray bishii Sebteembar ee sanadkan gudaha magaalada Beledweyne waxa uu si habsami leh howlaha qur-aansaarka uga wadaa magaalada Beledweyne, waxaana looga yimaadaa deegaano kala duwan oo ka mid ah gudaha dalkeenna Soomaaliya iyo dalka dibaddiisa, waxauna Allah halkaasi ku shaafiyaa dad aad ula ildarnaa xanuuno kala duwan muddo aad u dheer.